Dhowr bil kadib militariga Somaliland uu taag waayey dagaalka Laascaanood iyo SSC oo fariin hanjabaad ah u dirtay Somaliland. Xaaladda ganaan ah oo laga dareemayo Sool iyo ciidanka macawisleyda Hiiraan oo taageeray SSC. Xasan Sheikh oo fasiraad cajiiba ka bixiyey heshiiska golaha wadatashiga qaran, mucaaradkana u laab qaboojiyey. Qodobadaas ayaa muuqaalkan ku eegi doonaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Waxaa muddo kadib deganaansho laga dareemayaa deegaanada duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo dhowrkii bilay lasoo dhaafay ku dagaalameen Somaliland iyo xogaga xaqudirarka ah ee SSC. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ma jirin wax dagaal toos ah oo dhex maray dhinacyada dirirta u dhexayso ee ku wada sugan duleedka Laascaano. Dhanka militariga Somaliland ayaa hoos u dhigay weeraradii ay ku soo qaadi jireen magaalada iyo daafaheeda kadib tiro dhowr jeer ah oo jab kala kulmeen SSC. Sidoo kale dhanka kooxda SSC ayaa dhankooda waxa ay wadaan abaabul xooggan, kaasoo ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanada duleedka ka ah magaalada, islamarkaana halkaasi difaaca kaga jira. Sida wararku ay sheegayaan, dhinacyada ayaa kala jooga meelo isku muuqda, balse dhinac walba halkiisa ayuu difaaca kaga jiraa ilaa inta laga soo weerarayo, mana jiro wax dhaqdhaqaaq ah oo jira. Odayaasha dhaqanka SSC oo lafdhabar u ah xoreynta gobollada SSC ayaa dhammaantood waxa ay ka maqan yihiin gobolladaas, waxaana ay kala joogaan Muqdisho iyo Puntland, halkaas oo ay ka kala wadaan dadaallo la doonayo in loogu gurmado dadkii waxyeelladu ay ka soo gaartay colaadda Sool. Saraakiil ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka, isla markaana muuqaal kooban isaga soo duubay aagga dagaalka, ayaa waxa ay fariin hanjabaad ah u direen ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan oo muuqaal baahiyaha ka soo muuqday ayaa waxa ay sheegeen in dhowr maalmood kadib ay weerar xoog leh ku yihiin goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga ee Somaliland. Waxa ay sheegeen in hadda ay wadaan abaabul xoog leh, islamarkaana gurmadyo kala duwan ay soo gaareen, iyaga oo sheegay in Somaliland ay ka saari doonaan guud ahaan meelaha ay kaga sugan yihiin weli gobollada SSC laysku yiraahdo. Sidoo kale wejiga labaad ee ciidamada beesha Wacays Aadan ayaa gaaray magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan guddiga 33da ah iyo sidoo kaleeto cuqaasha deegaanka. Ciidamadan ayaa waxa ay ka soo ruqaasadeen magaalada Buuhoodle, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey saraakiil iyo sidoo kaleeto xubno ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ciidanka xaqudirarka ah SSC. Waxaa jirta in guud ahaan marka loo eego gobollada SSC hadda ay ka socdaan dadaallo xoog leh oo la doonayo in mar kale laysku abaabulo, isla markaana weerar xoog leh loogu qaado ciidanka militariga Somaliland. Somaliland ayaa dhowr bil kadib waxa ay u taag weysay dagaalka ka socda duleedka Laascaanood oo hadda iska istaagay kadib markii ciidanka militariga Somaliland looga itaal roonaaday dagaalka.